Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeenii dhiirigelinta ahaa. Waxaynu maanta halkan kusoo gudbin doonaa qiso ku saabsan istikfaarta. Qisadan oo uu ka waramay nin hadda ah ganacsade weyn oo ka waramay markaas dhacdo soo martay iyo sidii istikfaarta Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu gargaaray. Wuxuu yidhi wakhti dheer ka hor waxay soo martay marxalad aad iyo aad u adag, waswaas tiro badan iyo deyn la igu yeeshay ayaa wuxuu ahaa culeysyada ugu badan ee haysta. Marka laba culays bay haystay buu yidhi. Mid wuxuu ahaa waswaas aniga i haystay, culayska labaadna wuxuu ahaa buu yidhi deyn la igu yeeshay. Anigoo xaaladaas marxaladahaas ku jira ayaa wuxuu yidhi waxa ku soo noqnoqotay xusuustayda iyo maankayga daliilada tilmaamaya istikfaarta. Dabadeetana aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee istikfaarta ka hadlaya ayaan aad u akhriyay buu yidhi Suuratu Nuux. Kadibna maskaxdaydii iyo caqligaygiiba saamaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan joogtay buu yidhi markaa istikfaartii waan laasimay. Wuxuu yidhi muddaba kama soo wareegin, albaabka gurigayga waxaa igu soo gargaraacay buu yidhi nin aanan aqoon u lahayn. Haddii uu ii salaamay kadibna wuxuu ii dhiibay boqshad. Waxaan igu yidhi hebel ma tahay? Haa, hadiyaddan hoo. Hadiyaddan maxay tahay? Adiga arki doona waxa ku jira ee waa khayr ee hoo. Adigu kumaad ahayd? Wuxuu yidhi muhiim ah qofkaan inaad ogaato, laakiin hadiyaddan iga guddoon. Kadibna waa uu iga dhaqaaqay buu yidhi. Aniguna dib baan u laabtay, albaabkaan xidhay. Haddii aan furay waxa ku jirtay buu yidhi 100,000 oo riyaal. 100,000 oo riyaal waxay ka badnayd buu yidhi markaa deynka la igu leeyahay. Deynkii la igu lahaa waan iska bixiyey buu yidhi. Kadibna waxa igu soo dhalatay tala ah in aan ganacsi bilaabo. Ganacsigii ayaan bilaabay. Istikfaartiina wuxuu yidhi waan laasimay ilaa aan joogteeyey, oo haddii aan socdo iyo haddaan fadhiyo, haddaan guriga soo gelayo, salaadaha kadib, waqti walba anigoo aan tiro iyo waxba u eegin baan istikfaartii laasimay buu yidhi oon joogteeyey ilaa hadda. Ilaahina subxaanahu wa tacaala faraj aad u tiro badan oo dhinac walbaa buu ii furay. Arsaaqad buu dhinac walba iiga keenay. Ganacsigaygina wuxuu noqday mid najaxay, falilaahi alxamdu. Markaas waxa uu ku dhiirigelinayay dadka istikfaarta. Walaalayaal, waqti waxaan ku jirnaa adag oo fitan ah oo dadkii ay ku mashquulsan yihiin barnaamijyo social mediaha ah ama propaganda ah oo ama yani fusuq ah oo muusig ah. Saas awgeed baan u dooranay inaan barnaamijyadan dhiirigelinta ah oo adduunyadeena iyo aakhiradeena labadaba ina anfacaya inaanu insha Allahu aan dadka la wadaagno. Kan waa barnaamijka koowaad ee aan kaga waramayno qisooyinka istikfaarta. Insha Allahu tacaala qisooyin kale oo xidhiidh ayaanu soo wadi doonaa. Tan iyo kulantideena dambe, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.